Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashadan ku hadlayna awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu maxay diidan yihiin, waa maxay haddii Ilaahay kuloon yahay ujeeddada laga leeyahay saddex xisbi, ujeeddada laga leeyahay saddex xisbi ma fahamsan tahay, ma ku baraarugsan tahay? Weligaa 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 ma xasuusataa meeshii dadkaagu way hore u joogeen? Ma raaciyad baad noqon jirtay? Ma waxaad noqon jirtay qof haddii Ilaahay ku roon yahay xisbi lahaa? Ma waxaa tahay qof garan kara waxa aan ka hadlayo, meeshaan ujeeda, meeshaan ka socdo, waxa la qaybsanaya ma taqaanaa, waxa la isku haysta ma taqaanaa, sidee god loogu dhacaa, sidee god looga baxaa, ujeeddada ka dambeysa saddex xisbi maxay noqonaysaa? Dadkaagu ma ku baraarugsan yihiin? Adigu ma garan kartaa meesha laga yimid, meesha la joogo, sidee Somaliland godka ugu dhacday? Ma jiraa wax la kala qorta markii Somaliland Soomaaliya kusoo biiraysay 1960-kii? Xisbi ma lahayd? Weligaa xisbi ma yeelatay? Ujeeddada ka dambeysa saddexda xisbi ma garanaysaa? Ma ogsoon tahay in Puntland lagu baryayo xisbigiina qaata? Ma garanaysaa Hawiye in Xasan Sheekh uu kusoo koobi doono hal xisbi? Ma og tahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud xogoyihiisa guud inuu Odowaa yahay? Ma ogsoon tahay Odowaa inuusan hal nin soo daysan karin? Ma ogsoon tahay xisbi nin leeyahay inaad ka shaqaysid inaad waxba ka bedeleen madowga Maraykanka jooga? Ma ogsoon tahay inay xadidayso xisbiyada maanta Xasan Sheekh uu soo koobayo qofka challenge-ga uu kula jiro iyo concern-ka cidda uu ka qabo inay Habargidir tahay? 1960-kii Habargidir ma lahayd xisbi. Maamul goboleedada Habargidir powerful waaye, waxay leedahay aabbaha federaalka Soomaaliyeed. Ma la socotaa maanta waxa aad dhegeysanaysid in biri ay kugu qarxi doonto? Share garee haddaa Habargidir tahay, weliba meel dhigo haddaa Habargidir tahay, waa dibaad u xasuusan doontaa. Ma la socotaa Cabdulaahi Ciise in dadaalkiisii ay reebtay halkii xisbiyo SYL ahaa, halkii xisbiyo SYL ahaa dartiis in Cabdulaahi Ciise xilku ku waayay? Ma la socotaa? Ma la socotaa in 1950-meeyadii dhowr xisbi Somaliland lahayd? Ma la socotaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku haysan xisbiga Raxan Weyn ay samaysan doonto? Ma la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan danba ka lahayn Somaliland iyo Dir wax la yidhaahdo? Ma la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo Abgaal matalaya iyo xisbiga Daarooda Majeerteen lagu baryayo ma doonaynaa nin hal xisbi, annaku ma doonayno hal la fura nin ay leeyihiin, iyo halka xisbi Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ay ku daba fayshan tahay, kaasoo Habargidir ka hor istaagi doona weligood inay geenyada jaraha qabtaan, in faraska doolaala ay haweystaan, in weligood aysan maandeeq isxarigeeda qaban? Maxaa sababi kara in xisbiyada lasoo koobo oo laga dhiga saddex xisbi? Ma ogsoon tahay in xisbiyadu ay noqon doonaan qoryaha ugu waaweyn kuwaas oo lagu shido karkarinta iyo stakeholderada Soomaaliya? Ma la socotaa dalku inuu federaal yahay, xisbiga maanta la doonayana ou yahay xisbi laga rabo shuruudo, intaasoo kunoo qof, intaasoo degmo, intaasoo tiro iyo tayaa, intaasoo dhaqaalaa inuu isbixin karo? Xisbi kaasaa la yidhahdaa. Xisbi xadidan haddaa aragtid waa communisti, waa xisbigii Maxamed Siyaad Barre. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu doonayo wuxuu rabaa inuu isagu hoggaan noo ahaado, weligiis madaxweyne uu Abgaal ahaado, weligiis number one-ka koowaad Hawiye Abgaal uu ka qaato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu nagu caburiyo xisbiyada, annakuna ma fahamsanin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahanahay inaan dib kuu celiyo 1960-kii. Xisbiga SYL waxaa hoggaan u ahaa, madaxna u ahaa Cabdulaahi Ciise. Waxaa Cabdulaahi Ciise ku marag furay niman Hawiya oo sheegay inuusan da'daa jirin. Wuxuu xilka ku waayay Cabdulaahi Ciise inuu xisbigu hal xisbi ahaa. Sidoo kale dib u soo soco, 1960-kii dadka gobolada dhexe ka yimid ama Galmudug xisbi ma lahaan jireen mise ma lahaan jirin? Way lahaan jireen. Saddex xisbi markii la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqoonsan yahay Raxan Weyn, Daarood oo Majeerteena iyo Hawiyo asaga. Sidaa awgeed xaggeen ka soo gelaynaa In aan u safanno nambarka koowaad ee dowladnimada Soomaaliya. Doqontu ma fahmayso, balse waxaan rabaa saan kuu fahamsiiyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Marka hore sheergaray, isgaarsii. Haddaa Habargeerta maslaxadaadaan ka hadlaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maslaxadaadaan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oo in badan aysan fahamsanayn, warshadda caanaha ma taqaanin? Warshadda caanaha meesha laleeyahay 1991-kii waxay xarun u ahayd beesha Wacaysle. Haddaan ku sheegayaa meesha hadda la siiyey in Cali Adoon, 1991-kii dagaalku intuusan dhicin, Habargeeriyo Abgaal Wacayslaa deganaa. Meesha labaaday u socdaan aan kuu sheegaa haddeertaan waa xero agoon oo ay degan yihiin 700 oo qoys oo Habargedira. Wacayslaa deganaa iyo Goohay Garoon. Haddaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin og 91 wixii dhacay. Mahad Salaad ma oga, Fiqi ma oga, Odowaa ma oga, cid og male. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Odowaa waa xogeeyaha guud ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Mooto, Xasan Mooto oo nin Saleebaana ah ayuu xabsi ka soo dayn waayey Odowaa. Odowaa taleefonka kama qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Horta xisbi nin leeyahay inaad ka mid noqotid waxba kama bedelna maqaayad nin leeyahay inaad ka shaqaysid. Sidaa awgeed walaalayaal, miisaanka Majeerteen inuu xisbi leeyahay, Abgaalna xisbi leeyahay, Raxanweynna xisbi leedahay, Isaaq iyo Dir ma aqoonsana Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidirna ay Abgaal daba socoto. Horta Xasan wuxuu raba kaas waaye, wax soconaya maaha. Waxba kama bedelan labadii sano oo Farmaajo uu ku darsaday. Waa wax laysku khilaafsan yahay, naftiisa uu ku qancinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi maxaa uga baahan tahay? 12 xildhibaana Abgaal leeyahay, 12 safiirna waa leedahay, sagaal safiir iyo saddex wakiil iyo ka badana haysataa. Maxaa kaa maqan? Maxaa xisbi uga baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaad xisbi adigu aad leedaho anigu u daba soconno uga baahan tahay? Haddaadma wax kasta qaadatay ee ku dheeshay. Sidaa awood walaalayaal, waxaan rabaa qof kastoo Habargedira inuu sheergareeyo kaas oo dib u raacaya historygii hore u jiray iyo kan hadda jira. Haddii aadan fahamsanayn waxa xisbigu ou yahay, waxaad fahmi doontaa maalin aadan waxba ka qaban doonin. Maanta waxaa la qaybinayaa dhaxalka mustaqbalkaaga. Haddii aad soo gaartay Habargidir, haddaad soo gaartay Habargidir gaari gacano riixanaysa, waxaan soo gaaray Habargidir fardaha xarigga loo qabtay faraska saaran ee boqoraha. Haddaad soo gaartay Habargidir raaciyad ah oo igaarkay igaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo, waxaan soo gaaray Habargidir shir aysan ku jirin uusan soconaynin. Haddaad soo gaartay Habargidir guryaheedii Wacaysle iyo Abgaal qaybsanayaan, waxaan soo gaaray Habargidir koonfurta Muqdisho oo cid Soomaaliya oo kala hadli karta aan la arag. Haddaad soo gaartay Habargidir addoommo u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan soo gaaray Habargidir loo yahay qaadumiin oo loo shaqeeyo. Haddaad soo gaartay xilliga hadda la joogo Habargidir oo magaalada Muqdisho saabay oo iibsaday sartii Beexaani, sartii Beexaani oo ugu weyneed Kaaraan ku taallay, isgoyska Beexaani oo qoraxudhac waddada ka taalla weyninka badneed, waxaa iibsaday ninkii la dhihi jiray Saabay. Igaarka dambi male iyadoo leeyahay haddaad soo gaartay, waxaan soo gaaray iyadoo haddii Ilaahay ku roon yahay tala iyo go-aan aysan Habargidir lahayn Muqdisho aan laga socodsiin karin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Shiikha Muudey guriga Cismacata hortiisa uu taagan yahay, mikrofon uu dhiibayo, uu leeyahay Habargidiree Muqdisho in maamulaan u samaysanaan rabnaa. Sidaa awgeed anugu raaciyad ma noqon mana noqonayo. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego godka maanta lagu dhacayo ayaan kaaga digayaa. Waxaana kuu sheegayaa xisbiyadu, waxaad ogaanaysaa Habargedir 12 xildhibaan ay leedahay, sanatarada xagga iska dhig. Soomaaliya waxay madaarad wuxuu leeyahay 17 senatar Xasan Sheekh Maxamuudaa siiyey. Waxaad leedahay adigoo Habargidira Xasan Hawiye uu roo yahay, 13-a Hawiye haystaa, Xasan 17 oo Daarood siiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kuwiina Habargidirta oo iscaayaya oo isku diraya Sacad iyo Saleebaan, oo isku diraya Saruur iyo Saleebaan, oo isku diraya Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan, waxaad ogaataan walaalayaal, anigaa Sacada, anigaa Saleebaana, anigaa Saruura, anigaa Cayra, anigaa Dudublaa, anigaa jecel inay israacaan. Ma garanaysa lacagtay ku fadhiyaan. Walaal, ha isku dirin. Xaradheera waxay u baahan tahay Habargidir difaacatay, uma baahna qolo gaara. Kadaa isku dirka dadka isku diraysid. Waxaa ku dhintay Saleebaan, waxaa ku dhintay Sacad, waxaa ku dhintay Cayr, Waxaa ku dhintay xataa Wacaysle Abgaala. Sidaa awgeed waxaa ku dhintay Saruur. Waa ku dhinteen, waana u dhinteen, waana u dhimanayaani. Kadaa FM ka au celinaysa ma qaadee, kadaa. Laba, waxaan rabaa inaan u sheego Habargidirta aniga isoo wacaysoo leh, "Jamaal, wax kasta aan Abgaal ku raacno," ay dhahaysa. Adigaa waxaa taagan tahay bah Abgaal, maraad qabiilka baratay ma aqaan. Adigaa waxaa taagan tahay reer Muuse, maraad qabiilka baratay ma aqaan. Adigaa waxaa taagan tahay qolada Gaalkacyo Galmudug qorta ee reer Nimcaale. Walaalayaal, ha isku dirinina Sacdi Saleemaan, ha isku dirinina walaalayaal, ha isku dirinina. Waxba macnaa ma samaynaysee. Walaal, haddaad Sacad tahay oo aad Saruur jeceshahay, Saleebaanna waad jeceshahay, Cayrna waad jeceshahay, Dublana waad jeceshahay, ayakuna waa ku jecel yihiin. Walaalow, haddaad Saleebaan tahay, Sacadna waa ku jecel yahay, Saruurna waa ku jecel yahay, Dublana waa ku jecel yahay, Cayrna waa ku jecel yahay. Walaal, kadaa kala fogeynta ee kala faquuqa ah beesha ku dhex wadid. Aan kuu soo celiyo marka intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan ku ekeeyo Habargidirta aniga ii soo wacaysa inaan Abgaal taageero. Adinku maxaa isu jeclaa weyseen? Adinku maxaa isu caayaysaan? Ma Xarar Dheere oo difaac loogu jiro oo Cayr ku dhinto, Sacad ku dhinto, Saleebaan ku dhinteen, Saruur ku dhinteen ayaad isku caayaysaan ood beejaj u furatay inaad isku caysaan? Waxaan rabaa inaan dhaho midka Saleebaannimada inta kala saaray bah Abgaal ay la weyn tahay oo reer Warsame la weyn yihiin oo reer Muuse la weyn yihiin, annaka dashamaa ku haya. Walaal, waa ku cusub tahay qabiilkii. Cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig, isdeji. Walaalka qoraaya haddii ilayku reer Gaalkacyo Galmudug ee reer Nimcaale, walaalow, ha isku dirin oo ha kala qaadqaadin. Waxba macnaa ma gooyaan. Anigaa Sacada, anigaa Saruura, anigaa Saruura, anigaa Sacada. War wax macnaa ma gooyaan. Ha isku dirin dadka. War ha isku dirin, war ha isku dirin. War Saleebaanow, walaalaha waa Saruur. War Saleebaanow, hadal fiican ku hadal. War Saleebaanow, walaalaha waa Sacad. War Saleebaanow, hadal fiican ku hadal. Kuwaas intaasaan leeyahay. Aan u soo noqdo barnaamijkaygii xisbiyada aan uga hadlayay, kaasoo ku saabsan waxaa la qaybsanayaa dhaxalkiinnii mustaqbalka, waxaa la qaybsanayaa jiritaankiinnii, qoryihii aad ku dagaali lahaydeen waxaa la kala qaadanayaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen ku baryayaa, waa idin tuugow hayaa, xisbigeenna qaata, iidaaya. Hawiye hal xisbiyaan u sameeyow hayaa. Walaal, ma dhici ka dhowniin. Dalku waxa weeye federaal, dadku xisbiyada waa u madax bannaan yihiin. Shuruudaha ninkii soo baxay xisbi buu noqon kadhaa. Saas Majeerteena taagan ool Habargeed waxay taagan yihiin, "Jamaalow, Xasan ka leexo, aan iska daba soconne." Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta maalin aan ahayn ayaa warkayga fahmi doontaan, maanta maalin aan ahayn ayaa garan doontaan. Walaal, USC SSA haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu u badashay xisbiga Damul Jadiid, annaka USC SNA ahayn. 60kii xisbi haddii Abgaal lahayeen, annakuna xisbi kaleaan lahayn. Walaal, xisbiyada wax waa isku darsan karnaa, laakiin ma noqon karno raaciyad ku daba taxan asaga, kaasoo aan aragnay markuu madax noqdo siduu wax u qeybiyey. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiisa ayaa Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud madax ka dhigatay. Wuxuu ka dhigay Habargidirtii la socotay niman asaga ku biiray. Way ka badnaayeen, laakiin asagay ku biireen. Laakiin asagu wuxuu ka mid noqday beeshiisii. Habargidirtii la socotay oo igaarkay ahayd waxay kula biireen Abgaal. Waxay awoodi waayeen, Odowaa wuxuu awoodi waayey isagoo ah xogeyaha guud oo xisbiga UPD iyo wax la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awood u waayey degmada Saleebaan laga qaaday inuu yidhaha maxaa looga qaaday. Wuxuu awoodi waayey Xasan Mooto oo Xamarweyne deganaa xarigiisa inuu soo daayo. Wuxuu awoodi waayey in haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatada dad badan oo Habargedana lagu hayo uu waxba ka qaban karin. Wuxuu awoodi waayey marar badan inuu Xasan Sheekh Maxamuud arki waayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxba macnaha ma samaynayso inaad xusbi ka mid noqotid golayaalkiisa. Haddii fiiri hal waxaa ka go-a walaalahay Abgaal. Dib u raac taariikhda, soo dhegeyso warka uu ka hadlaya ninka Black Hawk Down ka hadlaya tama kala jeex. Soo dhegeyso waxa bood uu ku lahaa markii la dhihi jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Muxuu ku yidhi? Waa inaad ka mid noqotaa xisbiga USC, xubin ka mid inaad noqotaa. Walaalayaal, walaalaheen Calisow dhiisha ii qabo, Jowhar iyo Balcaday taagnaayeen markaan Etoobiya ka dagaalamaynay 75, 76 ilaa 90-kii, 15 sano dagaal aan soo wadnay. Markaan Xamar la soo gelaynay ayay Abgaal oo taagtaagan meelahan Warmaxan agtiisa iyo haddii Cadalay waxay dheheen, "Calisow dhiisha ii qabo." Markaasay soo wada ordeen, kadibna Xamaray iiga soo hormareen. Calisow dhiisha ii qabaa la yidhahdaa.
Ha walaalahay, markaan siday noola hadlaan oo ula hadlaynaa, waana xanjafaayaan, laakiin annagu taariikh saxan kala hadlaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, wallaahi waa idin digaa Habargidiray, oo bilaahi waa idin diga, oo tollaahi waa idin diga. Xisbiyada waa isku darsan karnaa, waan dooro karnaa nin Abgaala, waan taageeri karnaa nin Abgaala, waan taageeri karnaa nin Habargidira. Waa inaan leenahay xisbi annaku aan leenahay. Taariikhda ma dhicin in Abgaal la xusay oo Majeerteen la xusay oo Habargidir aan la xusayn. Taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin in Raxweyn xisbigeeda loo ogol yahay, Habargidirna ay raaciyo tahay. Walaal, haddaad soo gaartay Habargidir raaciyada, anigu sooma gaarin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, ogow waxa aan kaala hadlayo. Haddii hore qaylo tiro badan iiga maqli jirtay, qayladan meel dhigo. Ogow Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dimuqraadiyad u socon. Ogow Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha bangiga iyo safaaradaha iyo gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda ka hooseysa iyo maxkamadda ka hooseysa, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ma isugu darsanayo ee wuxuu isugu darsanayaa in halka qolo oo concernka ka qabo uu challengega kula jiro waa Habargidir. Walaalayaal, waxaan rabaa buuggan waxaa la yihahdaa Burburka Soomaaliya, waxaa qoray Cabdiqaadir Oromo. Walaalayaal, pagekan waxaa ku qoran israacii Soomaalida 1960-kii oo Somaliland ay ahayd. Laba xisbi ayay lahayd Somaliland oo la kala dhihi jiray SNL iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la kala dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo waxaa la kala dhihi, laba xisbi ayay lahayd Somaliland xilligaas. Walaalayaal, taariikhdii isku darkii Soomaaliya 1-dii bishii toddobaad 1960-kii maamulkii la isku daray wax magaca looma samayn. Heshiiskii Somaliland iyo Somaliland wax magac ah oo gungaar leh oo maangal ah oo laga sameeyey ma jirin. Go-aanka culayskaas leh oo lagu midaynayo labada dal laguna dhammaystirayo heshiis oraaheed keliya in loo sameeyo, la yihahdo israacii keliya. Sidaa awgeed walaalayaal, dad dhan ayaa inta yimid ayay qoortooda waxay ku xireen waa israacnay keliya wax la yidhaah. Ilaa hadda Somaliland way la hafanaysaa, hoosayna usii socotaa. Sidaa awgeed maanta waa israac kale iyo guntan la guntaayo mustaqbalka 100-ka sanoo soo socda wixii aad ku safan lahayd, ku tartami lahayd, ku dagaalami lahayd. Sidaa awgeed walaal, ha ogolaanin xisbi Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye ka yahay qof aan Abgaal ahayn uusan ka soo baxaynin in maanta aad raalli ka noqotid. Ha ogolaanin. Ma uma jeedo qof Habargidiroo u qalma inuu xisbi samaysto, uma jeedo. Laakiin sidaa ay tahay haddana waxaan leeyahay walaalayaal, waxa carada mow yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala xoogle. Walaalayaal, cala al aqal aan samayno xataa USSNA, xataa USSNA intaan meel ka gaarayno. Walaalayaal, ha noqonin raaciyad shirka marka la isugu yimaado iyo Soomaaliya ka wada hadalkeeda aan wax roola ku lahayn. Walaal, miisaankaaga Soomaaliya waxaa tahay qabiilka keliya ee Habargidira ee maamul goboleed majority ah, maamul goboleed ugu degmada badan, maamul goboleed aan lagula tartami karin. Habargidir kaliya iskale. Hirshabeella lagu tartamayaa, Koonfur Galbeed waa lagu tartamaya, 100 qabiila ku tartamaysa. Puntland Maxamuud Saleebaana riixday, laakiin dad badanaa ku ciriirinaya. Jubbaland markii dhammaystirantaa la ogaa doonaa ninka u tartami doona, oo arki doontaan. Banaadir waana laka xaqiray, balse waan u koorsayn doonaa, waana ka fikiri doonaa sidaan u qaadan lahayn waxa aan leenahay. Ilmaha annagana waa baraynaa sida ilmaha Abgaal loo baray naciibka Habargidir. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka leeyahay Yaxya Caamir waa USSA, Xasan Sheekh Maxamuudna waa USSA, ana USSNA baan ahay. Mahad USSNA maaha, Fiqi maahan, laakiin waa lagu tirayaa. Odawaa ciyaalka xaafadda uu ka yahay maahan, Bukhaari maahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maahan. Waxaan rabaa walaalayaal, hal baa idiin sheegaya. Senator Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid iyo senator ninka la leeyahay Muuse Suudi isku habeenay caroodeen. Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi u tagay, mariino qaado uu yidhi, raalli ahaaw, isdeji. Cabdi Qaybdiid maa loo tago, wax kale laguma haysto, xogogaal waay. Lama rabo Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid lama rabo, Furux lama rabo. Walaalayaal, caawa hal midaa idiin sheegayaa. Gobolka Banaadir wuxuu lacag sii jiray niman la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuri, odayaal qaaqlayaal alyoom wax tiro badan. Laba nimaa laga saaray, Xuseen Caydiid lacagtii la sii jiray iyo Cabdi Nuure Siyaad. Labadaas nin bisuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ka saara, intii kale sidii ay u qaataan.
Wixii oday Abgaal oo qaaqlaha sidii u qaataa. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray Xuseen Caydiid iyo Cabdi Nuure Siyaad, lacagta gobolka Banaadir ha laga jaro, Hawiye iyo Daarood wixii qaadan jiray oo qaaqlaana ha la siiyo, ayaad waxaad saaka u daba fadhisaa cadaalad xisbi ou leeyahay inaad wax ku noqotid. Xasan Sheekh Maxamuudka Saabey oo iibsaday sartii Beexani, dambiilo maaha dhahaya, iyo 20-ka dabaq oo uu ka dhistay Cumar Finish meeshii la dhihi jiray Madiina, aan dambiilo ahayn, dhagax tuurka 30-ka sano ku dhowaad haysta, haddii canshuurqaadka haysta iyo dekadda haystay, aan dambiilo uusan ahayn, Koofi oon weligiis lacag qaban uu dambiilo yahay. Xasan Sheekh Maxamuudkaas ayaad xisbi inaad u daba fadhiistaan rabtaan. Wallaahi waa ka shallaayaysan oo billahi watallaahi haddaa maanta idna ka fikir, wallahi waa ka shallaayaysaa. Sidaa awgeed walaalayaal, ma aha nacayb Abgaal loo qabo, laakiin midaan diidanaha waxay tahay meesha Abgaal uu muuqdo oo Majeertan xisbigiisa aan lagu haysan oo Raxweyn xisbigeeda lagu haysto, adres miyaan noqonay? Habargidirey ma adresaa noqonay? Sax maahan. Xisbiyada todobaa laga dhigaa, todobo. Walaalayaal, tabarteenna haddaan buuxsan weyna xisbigeenna, hadduu xisbigeennu wax noo gooy waayo, hadduu xisbigeennu meel dheer soo gaari waayo, nina eed uma qabno, wax coda kama rabno. Sidaa awgeed walaalayaal, aan u istaagno inaan garanno xisbiganaga in haddii Ilaahay ku roon yahay aanaan noqonin maantay, aanaan noqonin hoggaanka madaxda sare ee Soomaaliya u tartamaysa Habargidir waa ka mamnuuc ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta saxiixayaa. Maragaad ka tahay, waa usoo taagan tahay. Maragaad ka tahay, ma dareensanid. Maragaad ka tahay, dhiifaha ku xiran. Maragaad ka tahay, dib dambe waxa u soo socda ma arkaysid. Maragaad ka tahay. Walaal, waan isku dayey, muddo 2 sano ayaan isku dayey in Xasan Sheekh Maxamuud bal aan taageero, bal inuu isbedelayo. Subaxba subaxa ka dambeeya waa nagu socdaa, waa nagu socdaa, waa nagu socdaa, waa nagu socdaa, ilaa aan gaarno Habargidir tiro badan isoo wacan ay dhahaan: "Jamaalow, annaka raaciydaan nahay, Jamaalow." Marka waxaan ku yidhi: "Adoo raaciyada ayaad qaangaartay, laakiin anigu waxaan soo gaaray anigoo raaciyadahayn oo Soomaaliya shir aysan qabsan karin except Habargidir inay joogto. Haddii saddex xisbi aad raalli ku noqotaan, wallaahi waxaad gaari doontaan shirka Soomaaliya ka dhacaya inaan lagaa warsan. Shirka Etoobiya Hargeysa ka dhacaya, walaalahay Arab miyaa laga warsadaa? Walaalahii miyaa laga warsadaa?" Saddex xisbiyay ahaayeen, marba labaa israacda. Xataa saddexdii xisbiya oo Isaaq ayaa waxaa ku bahdilmay Garxajis oo ku qiimo beelay oo la buurtay. Waa laandheere Garxajis, waa geesiyaalka Isaaq, waa nimankii la dagaalay faqashta, waa niman goba oo taariikh iyo history leh, waa gabyaayaalka Isaaq, waa fanaaniinta Isaaq, waa haldoorka Isaaq. Maxaa ku dhacay? Waa la buurtay. Laba xisbi ay iskaashatay, waxay samaysteen wax la yidhaha dallad. Waa la buurtay, waa la riixday. Sidaa awgeed walaalayaal, ayakoo xisbi lahaa la buurtay, adigoo fa kayfa adigoon xisbi lahayn? Faruurow maxaa barbaro ku keenay? Faduulow yidhi, adigu ma u faruurnadu yidhi. Ninkii faruurnaa oo dabayshu dhacday wuxuu yidhi: "Adigu ma u faruurnayd?" Sidaa awgeed yaanaan u faruurnaan walba xisbiga Garxajis oo kale waxbaba yuusa keenine oo maalin kasta Ciroo kale uu ku soo safto. Walaalayaal, aan yeelanno, walaalayaal, xisbi aan isugu tagno. Walaalayaal, dadka Habargidir waa dad firfircoon. Walaalayaal, dadkii kubadda cagta taageeray oo Jenaraal Ceydii taageeray oo haddii Ilaahay ku roon yahay macnaha lahaa oo maqaamka lahaa oo historiga lahaa oo taariikhda lahaa, yaysan noqonin kuwa raaciyad noqda. Walaalayaal, ceeb maaha inaan xisaabtanno. Walaalayaal, dhaan maqan yaan wax nolo kaga diidin. Walaalayaal, dhaanka maqan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo naga hor istaagaya aan iska diidno. Walaalayaal, dadkanaga aan u qaadno wax u qaadma. Walaalayaal, aan diidno wax kasta oo aan noo qaadmin. Walaalayaal, yaanala ka reebin buugga qoraalka Soomaaliya ay ku soo baxayso. Walaalayaal, waalaheen Abgaal Sheekh Shariifaan keennay, tiraday ku darsadeen. Xasan Laamar keennay, tiraday ku darsadeen. Cali Mahdi dhiigga naga wax ku noqday Calisow dhiishii qabo 1990-kii ina adeerkay Cabdisalaan Cali Cadhood oo ina taree wata ayaa Cali Mahdi iyo oday Cornelio Reelowlaha Wardheere la yidhaahdo kaydarka ka qaaday Somsoneedu watay 1990-kii. 1975-tii Gorgor iyo haddii Ilaahay ku roon yahay rag Habargidira ayaa mucaarad ahaa, SDF lahaa. 1990-kii markaan Muqdisho soo galnay, Cali Mahdi madaxweynu noqday. Anaa iskale uu ku leeyahay, wax kale ma dhihine, Caydiid soo qabtou yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud 2013-kii taariikhda markii iigu horreysay Habargidir ooyeysa oo cabanaysa oo walaala nala kaalmeeyo waana la barakicinale, wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor weligay ma arag, weligay ma arag. Qarracanay igu noqotay Habargidir ooyeysa Xasan Sheekh Maxamuud ay igu horreysay. Habargidir ooyeysana Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo, wallaahi waa ooyeysaan oo bilaahi waa ooyeysaan oo tollaahi waa ooyeysaan haddaan la helin qof idinka qabta. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno. Hadda ka hor wixii nagu dhacay waa nagu dhaceene. Habargidir waa dad quality ee firfircoon, xisbi la'aan ma noqon karno. Waxaan nahay dadka maamul goboleed awood iyo majority le haysta oo cid kula tartami karta aan la arag. Inaan noqono raaciyad nooma qaadanto. Habargidirtii dhimatay ee macnaha lahayd uma qaadanto. 1960-kii aan xisbiya lahayn, maanta in xisbi naloo diido ee Xasan Sheekh Maxamuud concernka ugu badan oo qaba ay tahay Hawiye anaa ka socda, aniga xisbigay ku biirow hayaan. Habargidir nin waxaan ka dhigaa guddoomiyaha, waa guddoomiye Odawaayo kalaa, xogeyaha guud Odawaa waaye. Maxaa ka dhaca? Sidaa awgeed ilmahan igaarkay laleeyahay Xasan nagama dhici karaan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay xisbi dadkanagu leeyihiin, maslaxadda ummaddanada ka hadla, dantanada dhaqaalaha laga qaada ka hadla. Walaalayaal, dhaqaalihii nala ka qaadayey ayaa Abgaal inta qolol ku cuneen ay waxay dhaheen mahan cuntada taalla ma arkoo haysaa, haa, meel kale taalla male. Ilaaha kugu dhaarshay, ka warrama. Hadda waa Abgaalka yidhaahda waxaan u shaqo tagow haynaa magaalada. Magaalada la soo aada ma taqaanin? Habargidiraa degan, interlock waay dhulka Habargidir, dhammaan waa habaysan yahay, biyaa lagu dhaqaa, waa la buufeeya sida Yurub oo kale. Magaaladay soo aadaan markay Madiine joogaan, markay Karaan joogaan, haddana magaalada ayakaa sheeganaya. Waxaas waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab u noqday. Sidaa awgeed maantay ha ogolaanin dabar lugaha lagaaga xiro, ha ogolaanin walaalkeeyo, maantay ha ogolaanin dabar lugaha lagaaga xiro 50-ka sano soo socda. Walaalow, ma ahan in ay tahay nacayb qolo la necab yahay, laakiin waxay tahay marka xisbiga Majeerteen oo aan wax murana lahayn Majeerteen ay xagga kula dhacaan, xisbiga Hawiyena Xasan Sheekh Maxamuud ou qaato, xisbiga Raxanweyn miyaan ku biirnaa mise waxaan kala noqonaa raaciyadda, marna Raxanweyn codka siisa, marna Majeerteen codka siiya, marna Abgaal codka siiya, oo dhexdhexaadka oo lugtu marba dhinac raacaysaa? Ma sidaasaa qabiilkii macnaha Soomaaliyeed lahaa ee sida tartaarka Hobyo ilaa iyo Kudhaa isu gurman jiray, ma saasaa loo bedelay? Ma sidaasaan raalli ku noqonaa? War walaalayaalow, war wax noo qaadmaa jira, war wax noo qaadmaa jira. War ninka buuggaan qoray, war ninka buuggaan qoray waa la caayi jiray. War waxaa la dhihi jiray tayda anaa iskale, taadana kulelihi. War waxaa caayi jiray Cayr, war waxaa caayi jiray Habargidir, war waxaa la dhihi jiray waa manifesto. War markuu dhintay ay xasuusteen. War walaalayaalow, walaalayaalow, weligaa ha u dhiibanin gobonimadaada, ha u dhiibanin qof doonaya inuu kuu xukumo keliya. Gobonimadaada ha u dhiibanin qof doonaya in dhiiggaaga iyo sharafkaaga oo wax ku noqdo kadibna uu ku caayo. Gobonimadaada ha u dhiibanin qof aadan waxba lalahayn. Sidaa awgeed waa wuxuu waa siyaasad, qabiil maahan. Qabiilku kuma kala tegin. Hiraabaan wadannahay, Hawiyaan wadannahay, markeennaan madaxweyne rabnaa, markoodaan madaxweyne u ogolnahay. Walaalayaal, isgaarsiiya, share gareey haddaa Habargeertihiin. Waxaan rabaa page-ka anuu lacag kama helo, 10 shilin kama helo, mala xayeysiin ma lahan, waa Finland waaye, wax xayeysiina ma lahan.